Waddanka waxba kaagama soo horreeya. Gabdho yaryaroo biyo dahabaa jooga, salla cale. Cidiba ku eegi mayso. Iminka waa aniga maalin walba waan wareegaa, cidiba ima salaanto. Odaygii waa laay qurbaa ka yimid baa layleeyahy. Marka meelihiina iska joogo, raggii carruurahan idinka dhalay la jooga.
Maxkamadda waa ku salaamay.
Inaad waa kaa qaaday. Yaasmiin baa siinaya oo ku siinaya.
Cabdiraxmaan oo Yaasmiin baan ku xigaa wano.
Yaasmiin ay hadal.
Inaadeer, aad baan kuu salaamay.
Cabdiraxmaan oo naagtan maxay wacayda? Naagtan Rayaana leleeya, naaya ka soo bax koolka, soo bax. Naaya ka soo bax.
Inaga daa Dee inay salla caleh haddaba ay
Shaarubadan dhulka ugu xumay, shuubada shuubka dheer.
Inaga daa, inaga daa, inaga daa, inaga daa, inaga daa.
Maya, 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 sug, iminkay soo xasuusatay, sug, weelka xalow isugaya.
Ayda.
Maya, maya, ee sug, ha bilaabine.
Meesha saaraan miyaa?
Waa heedha haynagu bilaabin heedha.
Anigii aan isku keen markhaati furin. Hala hala hala, markhaati marooyaa.
Waa tiim arooriyayaal.
Hada soo raacina kala hara, please.
Aamusa bal walaala, u kaadiya dee idinku markaad hadlayseen.
Haddaad u hadashaan iminkay odhan doontaa am American, iminkay dhahaysaa. Inaga daaya, haynagula hadlina. Yaasmiin ay hadal.
Baa Maraykan iga dhigay dee.
Fircoon gocoshada ka keentay.
Maxaad u aroorisay liiska baas?
Aamusa, Aamusa.
Maxaad u aroorisay kala doontay Afrika?
Jela kaati.
Afrika maxaad kala doontay liiska baas haddaad ay American tahay?
Aamusa, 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 suga, suga, suga.
Markhaati uma baahnay ani, waxa soo Google gareeyo, ma fahantay? Waxbarasho la'aan, aqoon la'aan waa wax barta horta kabacdi.
Haye, waxbaad baratay haddaba, bal sugdee gabadhan yar.
Xejiso walaalo, mid kula jooga la raadso, inamada yaryar ee Afrika kala duldegaysa jooji.
Cabdiraxmaan oo Naagaha maa kala reebta inaa hadlaan rabaa anige.
Yaasmiin ay hadal.
Habaray ka soo dhamaatee.
Hoostiina ka shidantahay, galagala mud.
Kala
Dega adeero, buuq uma baahni. Anigu waddankii baan jooga, hilibgeel iyo fresh baana. Stressku idinku furay, freshaan ku jira. Guryihiina ku dhex waasha, waalidiini iyo buuqiini iyo wixiini waan ka rayst. Markaa cuntada yareedee freshkan hadda soo cunay ha iga soo saarina. Ah, baahana gabdhaha yareer baan leeyahay, igu qaylqayliya. Islaan 50 jira qayladeeda dee ma rabo. Gurigaaga la joog. Ah, taasi 20 jirka halkaa marateeda ku qaylqayli.
Ma aha in nafsiin laga galo oo intaad xoolahoodii iyagana baasta iyo maxay ahayde tamaandha qasaac iyagana wadnaha ku caddayso, laabdilaac iyo caloolistaag ku rido, lacagtoodii amba ayuuto amba hagbad, qofba siduu u yaqaano laga galo, hadhow toolana miinan yaroo dharagsan oo biyaha ku fayo gurigii hooyadii joogo oo sariirta loo goglayo, shaarka loo kaawadaynayo, aad wixiiba wada siiso. Cambarkii iyo xoolihiiba aad wada siiso, dee walaal cuqubo Ilaahay baa ku arkaya.
Waa runta.
Haa, hablahan dhoofayaa marka hore tiistiisaba daryeelaa ku kale ku dara. Maxaa la yidhahdaa? Ha, maxaa la yidhahdaa? Waxaan cuqubadanina maaha. Naag baa beri nin ka soo guursatay Africa, Maraykankay keentay. Maraykanka markay keentay, ilmaha markay dhasho ee ilmahaasi u kaco ay uurka la yeelato, kii horaa dhiman jiray.
Waay.
Bal hadda cuqubada eeg, yacni markaasaa saddex goor markay ku dhacday bay sheekh u tagtay. Sheekhii baa wuxuu ku yidhi cuqubaa meeshan ka socota. Ninkii baa la waraystay, waxaa la yidhi ninkan maxaa inantii waa la baadhay, wax walba waa la wax walbaba caafimaad qabtaa. Ilmihii ay markaa caloosha ku sitay, kii hore wuu dhintay, labaa dhintay, kii saddexaad ee caloosha ku sitay ninkii waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa sidan ay u socota, waad caafimaad qabtaan, maxay carruurta u dhimanaysaa? Sheekadan soo gaagaabinaya. Waxaa la yidhi markaa reer buu cidlo kaga yimid iyo carruurtii, gabadhii iyo carruurtii ayuu cidlo kaga yimid oo baktigu xalaal u yahay.
Bal ka warran.
Gabadhii markay ninkii iska furtay, nin kala guursatay, carruur dambe kamay dhimanin.
Haye, cuqubaa ka socotay. Innaa lillaah.
Marka inagu ma aragno cuqubada, inagu maalin walba excuse baynu u samaynaynaa. Halkanay balaaya ka dhacaysaa, waxaad arkaysaa qaar xubi xoog ma galo oo wada xiiqsan oo wax wada caawinayo, wax wada qaylinayo, wada caytamayo oo waalid caayayo oo dad dhintay lafahoodii soo guraya. Looma baahna waxaasi, emotionalkan inaga daaya. Waar naagta qaldan waad qaldan tahay dhaha, ninka qaldan waad qaldan tahay dhaha, dadka hagaagsan way hagaagsan yihiin. Laakiin naag ilmaheedii baad nafsi ka gashay oo ilmihii yaraaye, ilmaha dhidiino anaa la shaqeeya carruurta autistiga ah, special needska anaa la shaqeeya, iskuul haarol ku yaalla baan ka shaqeeya. Wallaahi bilaahi caruurtaasi yaryar haddaad aragtaan heedha qalbiga iyo caloosha idin xanuunaysa. Ilmahan caafimaad Ilaahay uma waayin, adigaa wax lagugu tusaya.
War wax kastoo Ilaahay inagu sameeyaba oo Ilaahay inoo keenaba, waxa Ilaahay inagu tusayaa sabirkeenna, qaar lagu tusayaa, qaar mucjisooyin aad soo gashay baa lagugu siinayaa. Waa dhirbaaxadaa socoto uunbaa ina haysata maanta. Dadku 85% waxaad arkaysaa guri kasta laba ciyaalahoo autistic-gaa jooga. Hooyooyinkii uma arkaan caruurtani inay special need yihiin. War caruurtaa xaq kugu leh, waar dumarow, caruurtiinaa xaq idinku leh. Waar ninkii kuwan kaa dhalay special needka aba soo cidlo kagamaad dhaqaaqin, dee nin kale sharaf ha u samaynin. Naftiina ka raaxaysta sida inantu idiin sheegtayba. War caruurta ilaaliya. War naftaada haddaad ilaalin weyda, naxdintii meeday caruurta, hooyonimadii meeday? Adigii iyaga dumarkan aynula hadlayna iyagaba special need ah oo lagu qaata inay nin hoostii u wada safraan ay lacag ka bixiyaan. How come adigoo naaga dignitygiinni dhulka aad ugu wada tuuraysaan? Beri tole markuu idin garaacana kuwii dumarland soo wada dareero, Faarax Soomaali, Faarax Soomaali adigaa doontay, ma isaga kugu yidhi ii kaale? Inankaa yara quruxda badan biyaha tufaaya ee waddankiisa ku raaxaysanaya. Markaad la doonato problemkaaga, 7 feet of containeraha oo problem aynu sidanaa. Markaynu kula dul dhacno uu kaliyahayo feedhaha naga soo garaacaan, hadhow tolena halkanaynu isu soo wada fadhiisanayna. Dee runta iskuma sheegno, beentaynu isku guubaabinaayonu award isku siinaynaayo aynu doonaynaa Faarax necbaashiyo aan necebnay waan caayaynaa Faaraxi kii maxbaa loo helay eryada ushii soo qaada uleeya uleeya. No, it's not fair. Faaraxani naf buu leeyahay isaguba. Faaraxa wadankii joogay la doontay ma inuu biyo kuu kabanayaad moodaysa? Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Adigiibuu ku arkayaa ilmihii aad dhashay, ilaa indhaha iyo caqliga male ee ilmihii disableka ahaayaad sidatay sidaad nafsigaad ka gelaysuu arkaya. Isaguna ma biyuhu kuu kabanaya u ku rifaya isaguna e.
Haa.
Marka waxaan idin leeyahay, hablow, qaladka ha isku raacina ee maanta kadib waxaasoo kale yaanay dhicina. Caruurtiina marka hore feeris ka dhiga, ilmahaaga, naftigaada, caruurtaada.
Waay, dadka waddanka jooga yar wax yar idinka siinaya, inkastoo iminka Yaasmiinay meesheeniiba dowladba aanay ka jirin oo ay waxaynu dooranay ba aynaan garanayn. Sooraan baa Allah u naxariista, hadda ka hor wuxuu yidhi, "War horta wixii aynu dooranay muxuu ahaa?" Waa kii riwaayadda ka soo betelay ee yidhi, "War horta waxaynu dooranay muxuu ahaa?" Marka Allah u naxariista Sooraane, nin wax badan dee og buu ahaayo, meelo badan buu wax ka metelay. Marka dalkii iminka balaayaa ka taagan. Dadku waa dadkan Muuse meesha iyo dadka meeshiiba waxay noqotay meel la iska soo gelayo, meel laga baxayo oo waar heedha maqal ma jiraa? Dee haysoo wicin, miyaad yar waalantii?
Haa, wuu jiraa walaal.
Haa, Soomaaliduna ninka ka baq ay ka baqaan uunbaa maamuli kara. Meesheenii hadda waa meeshaa dadku waa iska wada qosqoslayaan. Ummaddii aanu imi dadkii oo dhan waa iska qosqoslayaan, waxay ku qoslayaana kala garan maysa. Haa, askartii xataa dhali shacabkii kama baqaya, askartii waa wada marqaansay. Markaa Allah ina badbaadiyeynu leenahay. Ragga waddanka joogaana waxay ku xisaabtamayaan mustaqbal doon maahee, waxa weeye sidee dibadda u tagtaa. Gabdhaha yar laftigoogu waxay ku fikiraan odayada meelaha ka yimi ee dawaqsan sidii ay ugu dhoofi lahaayeen. Waa guur danaysiya wey, guur mustaqbal maaha. Waxaan siinayaa Caynaba sug nas.
Kamarada kugu furatay. Aniga waa lay maqlaya, Yasmiine. Okay, anigu siiye soo maaha. Okay. Maxay tiri Cabdiraxmaan hadalku ka dhawaajiyeyo dadku dee dadkeenii waxaan kuri marka ku laabatay dadka laga baqa unba maxay toolay dalkii iyo maxay toolay dadku waxay kuri way waa isku khalkhalsan yihiin sidii hore dalkii ma aha. Si kastaba ha ahaatee, waxa kuri iyagu ragga iyo dumarka waxay rabaan maxay toolay inay halkan yimaadaan. Marka adiga waxaa tahay un waxay kaa dhex arkayaan un baasaboorka, wax allaale wax nolola oo lagu hayaa ma jirto.
Marka waxaan odhan lahaa hablaha horta shalay tolo anigu dadka la barooranaya lahaa inanta waxaan aaminsanaa Allah miskiinteen maxaa saa loo dilay oo waxa kuuriye aad iyo aad baan ugu xumaaday wixii ku dhacay inantaas. Laakiin markaan sii arkay markii dambena Daahir maxay tahay soo qabsatay ee leedahay hablahan ugu digayaa in adeeray adaa doontay dee runtaa fiican inankaas halkaasuu qurux badan yahay, laba dumaruu lahaa, maxay tahay dee gurigiisii buu joogaa. Dee waxaan ku uriye labadiisa dumar waxaa la umada ogolaan jiray intaad joogtid inay u tagaan. Maanta farxad bay u dhacayaan labada dumara, waa kula dumar. Haddana inaad adigu adoo gabadha aad women rightska aad isticmaashid oo dumarland keligaa isticmaashid, calankaa dumarland adigu keligaa isticmaashid, markay adiga maxay toolay ee dumarka kale aad dulminaysidna dee maxay toolay aad u ogolaan inay isticmaalaan. Waxaan kuriyo oo aad ka qaadid maxay toolay booskooda oo waxaan kuriya ninkii waashid oo aad sharci isticmaashid iyo baawarkaad leedahay, dee walaa dumarland noqon maysid, laguna ooyi maayo. Eeg, dumarland waxaad noqonaysaa marka dumarka kale adigu aad dulmin. Waad heli kar, way awoodi karaysay halkan rag way ka heli karaysay, nin bay ka heli karaysay haddii laba naag leh ama naag leh oo waxaan kuriyay maxay toolay si wacan u qaba oo si wacan u haya oo maxay toolay haddii nin naag la doonayso. Maxaa u geeyay ninka dalkii jooga? Reasonka waxa u geeyay waxa weeyaan waxay doonaysaa over power bay rabtaa. Waa sida ragga maxay Africa u tagaa Yurub, waxay odhanaya dumarka Yurub jooga ma rabno. Reason ay u leeyihiin ma ogtahay? Reasonka waxa weeyaan waxay rabaa inanta yare 20 jirka ah ee biilka ku abuse garaynayaane waa ku kaxaynayaa ku leeyihiin, she will do anything for him. Gabadhana saas si leegun bay ahayd dee. Waxay doonaysay inay maxay toolay overpower bay rabtay. Waxay rabtay maxay toolay inanka waa ku kaxaynayaa dee, sidanaan ku yeelayaa dee, haddii ku tiraxda naagaha fur waa furayaa dee. Qofkaa iska maxay toolay iska wadanayso ayuunbay doonaysa. Marka nin ma ahayn, power bay u socotay, overpower ninay xoog ku haysato bay socotay, sida ragga oo kale weeyaan. Hablaha yare 16 jirooyinka, 17 jirooyinka waad ka naxaysa dalka haddaad tagtid, Kenya haddaad tagtid, waxaa laba haruura yar lagu tegay, waxa mid loogu tegay, waxaan kuli intaa barooranaya dalkii dulmiga ugu badan waxa gaadhsiiya waxa weeyaan dadka qurbaha ka yimaada. Run marka la sheego, kuwa la biilinaya ee meeshaas ka fadhiya ee aan shaqaysanaya qaad ka cunaya waa dulmi aynaku aan geysanayno. Hablahan yaryar ee masaakiinta aan guursanayno ee maxay tolay ee raggu tegaya ee halkan iyagoo ka helaya halkan hablo. Why? Because inanta halkan waa independent weeyaan, shaqay helaysaa, dowladda takuguranaysa halkaa. Laakiin wuxuu doonu ku odhanaya hadhowna xitaa raali ahow ma odhanayo. Guriga $200 uu soo diray ka fekeraysaa. Haddii aanay ka fekerayna waa ku kaxeynaya ama kusoo gelaya. Maxay tol muxuu waxaas u jeeda? Wuxuu weeyaan because caqliyadeena markada qofka Soomaaliga ah waxa weeyaan waa dictatorship weeyaan. Waa ma yaqaano respect, ma yaqaano qofkanu kaa hooseeyaa ee kor usoo qaad ma yaqaano. Adduunyada waxaad arkaysaa nin taajir naajir oo billionaire oo guursanaya inan yar oo waxba haysan, haddana ka dhigay u kulkulinaysa princesska. Inagu waxa ma naqaano. Inagu waxaynu naqaanaa qofkaa lacagta yar haysta ama baasaboorka haysta inuu qofka kale ku cidhiidhiyo. Iyadu halkan nin bay ka weyday? Maya, way awoodi karaysa. Reasonka ninka ha iga odhan waa jacayl. No, laba dumara leh halka way ka helaysaa nin laba dumara leh haddii xitaa doonto. Why? Because waxay rabtaa is all about controlling weeyaan. Waa inay maxay tole xukuntaa weeyaan ninkaas ku tira waa ku kaxaynayaa, aniga waan ku jecelahay dheh. Haaftu waa forcing weeyaan. Marka waxaan leeyahay walaalow, dadka qurbaha joogo dhib haddaan dadka ugu soo baxnay dalkii, dhibtana dalka ku hayna aan ka dayno. Wax haddaad dalkii tagtid waxa inan ooyay wax maxay toli wallahi waad ka naxaysa. Waxaan khasaarahan geysinayno dalkii aan u geynayno dadkeena maxay tahay qurbaha jooga ya positive waan geynaa, laakiin negativeka ugu badan iyo waxa anigu indhahayga soo saaray nin xanuunsanaya oo waxaan ilaahay oo bilaahi watala inan yar oo qurux badan oo 19 jira loo guurinayo oo inan tahay haddaad aragtid wallahi waad ooyeysaa. Ninka gabi waxaan kaloo arkay oo indhahayga ku saaray nin ku ciyaaraya maxay toolay daasadihii cadarka ku ciyaaraya habeenka arooskeeda oo caqligiisu yahay 9 jir oo loo guurinayo. Maxaa loogu dalay? Waxa lagu leeyahay wuu degayaa, laga yaabo inuu caafimaado. Ma aroos baa gurub baa lagu caafimaadaa waxaasoo?
Caynabay, waxaasoo dhan ba naag baa samaystaa shandad dawo abay daba sidaan oy daba wadaan oy leeyihiin waar inantiina isba wuu qoslayaaye aadba qosol kuwaana waanu aragnay. Waa naag baa balaayadan wada.
Waxa Waa dulmiga weeyaan markaa gabadhay.
Idin sheega Gabadha sheekadeeda wax yaran ka ogahay. Gabadhan reerkeedian ninkan ku qasbay, ninay iyada dooratay maaha.
Walaalay, runtaa fiican
Malaha wadankay joogtay dhib la joogtay.
Haye, dhamaystiirkaas waxaan kusoo dhigaya. Walaalay wacane, igama dhaadhici karti gabadh Yurub joogtaa la qasbayaa oo weliba caruur haysata. Caqliyadda runbaa isku sheegaynaa wax macquula lala yimaada.
Ku soco qaali.
Waxaan kuri wax kastaba qiil inaan u raadino maaha, inaan woman rights aan use garayno. Gabadh haysata power iyo hablo yaroo masaakiin oo Soomaaliya joogta. Laba dumar uu shaqaynayay, labada dumar laga yaabo iyagu qudhooda faqri inay ninkaa kasoo galeen, halkaasuu xamaalanayay. Maxay inay ka kaxaysa ninkeeda oo ka bahdisho? Marka waxayna leeyahay Soomaaliya, qiilka inan dumarkaasoo kala ah waa inaan qiilkan u jooji raadinana jirin. Kuma faraxsanin waxaa ku dhacay. Yes, waa bilaadan weeyaan, laakiin ha u noqoto tusaalo islaamahan yaacaya, odayaasha yaacaya, ragga yaacaya. Maalin dhaweyd waxaa la sheegayay nin maxay toolay gabadhiisii soo kaxeynayay. Oday weyn buu ahaa, laba ciyaalo yar. Labadii ciyaalo waxay ku dhahdeen, "Maad dhalin adigu." I'm happy for him. Waa xaaraan, waa run, laakiin tiisa ku geystay isagoo 50 jira. Halkanuu ka cararay, dalkiibuu tagay, ilmo yaro 18 jir soo guursaday. What do you accept him? Maxaad ka accept garaynaysaa? Waad ogtahay the whole point ay kusoo raacday inay tahay maxay toole inaad dibadda keentid ama intaa yar shilimadaa yar inaad wadid. Yes, waxaas waa xaaraan, waa wax wada, laakiin dalkeenii annaka imaanka ka qaadayna. Dadku waxay soo tahriibayaan waa ciilkana tusayna inaku. Marka waxaan leenahay hadalkaanoo soo maxay soo gabagabayn, waa inagu dheeraaday. Walaalay, inantaasi waxaan ku weli waxaan ka baqay iminka markay timaado weliba inantaa yar inaan laga qaado oo dowladdu aad iyo aad bay Ingiriiska hadday joogto dadka caruurta maxay toolay autismka iyo aad bay u ilaalisaa. Kuwa kale lagama yaabo inay saa usii eegto, laakiin maxay toolay ku odhan environment khaldan baad ilmaha yar geysay, iyada maxay toolay problem kusoo furmaan, gacanteeda isku geysatay. Marka ina inantaa yar laga qaadayo laga 80% bay u eeg tahay, because waxaa lagu odhanaya inan ilmaha yar environmentigaad geysay yaa kuuri geeyey, Xamar baad geysay, waad kasii darnaatay. Xitaa hadday baasaboor haysato, waxaa lagu odhanayaa maxay tole maxaad ilmahan yar maxbaad gaadhsiisay, emotional adigu ilaalin weyday, hooyo qeyr mas-uulaad tahay, sideebaad maxay tole adigu ninka intaa u tagtay storigeeda. Definitely waxay gelaysaa a lot of problem bay gelaysaa ilmaheeda yaree lacagta ku qaadanaysay. Lacagtaana maxay tole ilmaha yarna aakhiro waa loo weydiinaya, because ilmaha yar baa la siiyey. She shouldn't go maxay tole inaad tagto Dubai. Waxay idin inteeda soo ciyaarsiiso, waxay idin nolol soo gaarsiiso, waxay idin markii haddii xitaa guursanaysa nina nin saddex ha ahaado ama laba ha qabe, inuu ku tira waryaa anigu ku kaxeen maayo, qof yar xanuunsanaysaan haystaa, waxaan ku imanayaa maxay toolay fasaxaan ku imanayaa, 10 cishaa kula raacay. Runtaa wax kasta qof jeclaa kuwa ku kaxaynayaa iyo haddana ku kaxayn maayo iyo dhadhadhadhadha jacayl ku abuurtay kasoo horjeeda qaatana.
Karaamsadada ay ka horeeya.
Ah, Nasiim, Nasiim, Nasiim u dhiiba. Nasiim baa.